Nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka January, waxaynu halkan u fadhinaa daahfurka imtixaanaadka ardaydii aan ku guuleysan imtixaankii shahaadiga ahaa ee 2016 2017 ee wasaaradda waxbarashada iyo saynisku u furtay barnaamijka kaabista iyo dibutayeynta ah, oo afartii bilood ee lasoo dhaafay looga waday magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee dalka qaarkood. Ardaydaas aan ku guuleysan imtixaanka oo tiradoodu dhameyd 1814, waxaa maanta imtixaanka u fadhiisanaya oo barnaamijka ka qayb qaatay tiro ku siman 800 oo arday. Waxaana ku kala gelayaan dugsiyada Sheekh Bashiir iyo 26-ka Juun. In badan baa ardayda dani la gelinayay oo shaki la gelinayay oo la lahaa waxaana waa wax gola kaga kaca, waa waxaan laga dabaynayn, been baa laydiin sheegaya. Waxaa Ilaahay mahadiya in xukuumaddu ka dhabaysay ballanqaadkaas ardayda loo sheegay, oo aanay ahayn hadal iyo wax meel yalle ee wax dowladii dowlad ku wareejisay oo tii kalena hirgelintiisa halkii kasii ambaqaada ay tahay. Markaa taasaa dhammaanteedba farxad iyo sharaf inoo ah. Waxaa kaloo farxad inoo ah in lagu tallaabsaday himiladii ahayd in la dabar jaro qishka. Wixii inta ka dambeeyana waxaan filayaa in tallaabadaa dee halkaasu lagaga sii maaragtay ay dhaqan iyo caado noqon doonto. Ardayda maanta imtixaanka gelaysa waxbarashada koruqaadista iyo kaabista ah soo qaatayna waxaanu dhammaantood u rajaynaynaa nasiib wanaagsan. Wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir iyo guddoomiye xafiiska imtixaanaadka Daawud Axmed Faarax ayaa jooga, iyaga ayaan u dhiibayaa oo hadalka mucdiisa kusii dari doona.